And terrorizing, because what she's trying to do is she want to use, I don't know, whatever sexual pictures she has for you to do whatever she wants. That it's threatening. She cannot do that. She lives in a maxaan ku dhahay sheeg, Western world. This is not Somalia. So she cannot ask you to sign and documentation and you will never do this and you will never do that. Ilhan, she is a thief. She's already criminal. So she has no authority for her to disperse or to make it your private pictures as a commercial. She cannot do that because she personally came to your house and there is a time and there is a witness. All you need to do that. Waxaa kusoo hartay Buuxa Yellow Yellow. Yesterday she used it in Facebook. Facebook has a guideline. Therefore, nobody other than the parent cannot put pictures in Facebook. That's they have a new guideline. So that's another offense as well that she did in Ilhan Harago. And then she thinks she is in Suuqa Bakaaraha. She's asking you to never talk about this, to apologize and to admit. Do not do anything. Let her put every picture on the street, but do not perjure yourself, abaayo. Don't do that. And I'm just telling you this because you know that I'm a knowledgeable person and waxyaabaha lagugu qaldayo waxay tahay waa laydin dhex galaya iyo xaal xaal. No, don't do that. Don't do that. Xaal ha qaadanin. Straight up go to the, maxaan ku dhahay sheeg, separate issue ka dhig. Ka ninkaaga iyo, I mean, ex ninkaaga iyo naagta waa kala labo. Ninka xooguu guriga kusoo galay, naagtana way timid, waxay usoo gashay purposeful inay telephone kusoo dhaafiso. So hadday asaga la shaqaynaysay, haddayna la shaqaynayn, there is no problem in that regards. She came and she took and there is witness and you already waxaaga waa soo ceshatay. Regardless waxay ayada hayso, waxba ha dhihin. Laakaha media dambe ha u dirin, soo celi iyo ha celinin midna ha dhihin. Maalinkay baraha Facebooka soo dhigto, sa adiga sheegtane, ifine iPhoneki aad haysatay iyo wixii oo dhan u email garee ama lawyer qabso, straight up u tag. Anything oo private propertygaada ahaa ee habeenkaas qaaday oo banaanka lagu arko, wuxuu u kordhinayaa jeelka sanadeeda uu u kordhinaya. Guideline jiro. Waxaa jira dad badan oo cyber bullying lagu sameeyo oo suicide sameeyeen because of that laga fariistay around the world, Australia, America and, maxaan ku dhahay ii sheeg, England. So don't do what she is asking you. Don't come to YouTube. Don't follow her, whatever the fuck she's saying, the dumb bitch. Don't do that. Don't do that. Waxay ku tiri soo fariiso, iraaligeli. No, ayadaa tuuga ah, ayadaa gurigaaga imaatay, ayadaa masawirkaaga Buuxa Yalow Yalow u gudbisay, ayadaa baraha Facebook soo dhigtay, ilaa iyo hadduu ku jiraya. All you need to do is Facebooka gal, ka dacwo inaa masawirka inta lagaa soo xaday naagtan aydan isku fiicnayna ee saa samaysay. Buuxa Yalo Yalo inta waxaa ka yaalo advice adagaa ka yaalo, dad badanaa ka dacwoodeen. Buuxa Yalo Yalo dib dambe Facebook ma u lahaanayso, taas anaa ballankaaga qaaday. Wiilkaaga iyo everything oo adiga ku quseeya ee meesha soo dhigtay iyo qaniisiinta iyo waxay ka hadlaysa, ana I don't understand sida masawir qaniis looga helo ba, laakiin hadda jaa suuqa lagu galay. Taas waa mid. Ha weydiinin, ha wicin, ha la hadlin. Lawyer legal waxaa qabsataa eight separate issue ka dhig ayada iyo Boosbaas, laba si ooga kala dhig. Boosbaaska iyo wiilka meesha soo fariistay iyo ayadana way is ogyihiin because waxay difaacaysaa Liibaan. Sheekadan waa loo soo dhisay, waa loo soo dhisay, waa lagu tashtay. Boosbaas waxa waaye kunka masawiraad ka haysid iyo naagaha oo fuulayo oo ka samaysta asa naftirkiisa jeel uu ku galaya. Ha inkiriyo inkirin, ha iska dhiga kuwarankood qaraxi balbalyo iska dhigin ilaa 10-ka June, unless uu magaalada ka cararo ee u suurta gasho baasboor kale inuu kaga baxo, waddan kala tago ma ogiye. Boosbaas tan waa miduu adduunka uu ka noqonayo nin oo news worthy ah, because qofka isagoon ogeyn illegal waay, codna kama duubi kartid, masawirna kama qaadi kartid. Guidelinekay ku jirtaa. Haddaydan wax baranin oo aydan wax aqrinin oo aad Ilaahay wejigiisa u nooshihiin, ani maanta waxaan kuu sheegayaa, naagna intay gurigayga timaado masawiradayda qaado banaanka ma soo dhigi karto in Australia, in America and in England. Waxaa jiro wax la dhaho tri magaciisiyaa jiro, triangularly. Hadday dagaal galayaan Australia, Maraykanka iyo Ingiriiskana waa difaacayaan. Hadduu Maraykanka dagaal galo, Australia iyo Ingiriiska waa difaacayan. Hadduu Ingiriiska dagaal galo, Maraykanka iyo Australia. Waxaa jira treaty wax la dhaho oo three way ah, like Bermuda Triangle, but it's not. Bermuda Triangle is another issue. I don't want you guys getting confused, and I'm speaking too fast because it hurts my feeling la dad naago oo waxba ahayn Oo maanta dhan ka shaqaynaya nin taataabanayo iyo nin soo faraynayo iyo nin luuqa u galayo iyo nin handadayo, inay naag jaahilada ka timid Jabuuti ee jaariyad ahayd inay ku tiraa soo fariisee qiro, ayadoo gurigaadii kugu timid, masawirkaagii banaanka dhigtay, YouTube-kana dhigtay Xamdi Kalgacal. Labadaba guideline-ka oo wuxuu ku jiraa oo YouTube-ka iyo wuxuu ku jiraa Facebooka. Masawir adiga aad leedahay oo cunugaaga uu leeyahay naagna banaanka ma soo dhigi karto adoona amar siinin. Aabahoodna waa dhinta saa ii sheegtay. Ilmahaaga agoon waaye. Waxay kugu suubinayaan maanta maalin ka khayroon oo aakhirahaad helaysaa. Hadday rabaan inay kusoo dhigaan, waxaad samaysana ogow, dembiga Ilaahaad ka gasha, ayaga kama gelin. Sidaan Safiya Tusma ku waaniye, qofna ha siinin interview, qofna ha la hadlin, qofna yuu ku waraysanin. Muna muhiime warka dhegahaaga fur. Waxa dan ku ahan kuu sheega aniga sida hooyo ku dhashay. Qofna ha la hadlin, laakaha ha la hadlin, magaciis kale ha la hadlin, cod kale yaan lagaa duubin. Waxaad boosbaas ka bixisay sharafay leedahay, because 600 oo naag ninka intuu inta la sheekaysto naagihii oo qaawan hadduu masawir karo uu la seegaysan karo. Ani intaa arkaa maanta waxaan taaganahay, Ilaahu iga cafi indhahayga, Ilaahay oo Rabbi Raxmaanka xumaatada ay arkeen, Rabbi ha igu ciqaabin yowmadiin. Ani waxaan kuu sheega, walaashay iga yaray, naagaha iyo dadka kula hadlaayo, each and everyone, qofna dantaada kama fakerayso. Caruurtaada iyo adiga iyo dantaada lawyer u qabso, afkaaga harqaan mari. Ilhaan Xarago gooni maxkamad ola kor. Waa naag gurigaaga kas kugu timid, waa naag gurigaaga ka baxsatay intuuna boliiska imaan because telefonkii la cararaysay, waa naag aa iPhoneka iyo laptopka ku haysatid traceka in lagu sameeyey. Waxba ha ka walwalin. Waxay ku tiraa kan suubi iyo kaa suubi, adikeeda inaad ka bixiso aday sharaf ku tahay iyo muslimnimo. Ayadii maslaxadii diidda soo maha oo islaamnimo geedkay gaartay miro ka guranaysaa. Laakiin ani waxaan kuu sheegaa Ilhaan inay jeel galayso, sababtoo ah qofna wixiisa intaa xaddo carruurtiisa banaanka ma dhigi kartid. Naagahanetood midga aan shalay iskool la geynin waay, yaxar waaye, boon waaye, waa dad ciilan oo nasabiyadeena cuqdadka qaba. Dadkan waa dad jiran, dadkan waa dad behavioralkooda ay ka duwan yihiin behavioralka dadka islaamka lagu yaqaano. Naagahan waa naago u cuqdadaysan nasabi darrada, because waxyaabaha oo gabadha nasabka ayna samaynayn waxa ayaga ku qasbayo waa la handadaya, waa la bahdilayaa. Shalayna aaboodii hooyadood uma soo hiilinin. Ilhaan Xarago intay meesha soo fadhiisatay qiratay inay kusoo xaddahaa tii last year ciilkeediian kuu qabaa, ay og tahay inay ku jirto inaa ismaslaxaysan, adigana a publicly raalli ah oo tiri markaa boosbaas isguursateen. Marka waxaasoo dhan dhul ha ka qaadin. Naagaha adiga aa u malaynaysa saaxiibna diinta lagu islaamo, wallaahi inayna saaxiib kula ahayn, oo bilaahi saaxiib kula ahayn, tallaahi saaxiib kula ahayn. Munoy, adiga iyo caruurtaada gurigaaga isku xir, sadaqo baxso. The rest waxaad tidhaahdaa it is what it is. Xab iyo biyo markuu ahaaya Ilaahay kuu qoray. Haddii suuqa la keeno iyo haddii Saylaca la geeyo iyo haddii suuqa Bakaaraha iyo suuqa Maalimboolya la dhigo, naaganimadeeda iyo dadnimadeeda yeelo. Naagna yo kugu handadin soo fadhiisay aniga waxaan raba ii samee. Naagna yo kugu handadin. Jirkaas qurxana qabtaa. Ninkii fiirsada ma aragtay asaa ko seegeysanayo. Ilhaan jaahiladaa soo hartay, ya Ilhaan jaahilad aa soo hartay. Adi adoo dhareerayaa lagu soo dhigay, waana lagaa bixiye. Meeshaa ku jirtid iyo meeshaadan ku jirin isma lahan. Ayada kuuma imaanin, ayada kuuma imaanin. Nervous aa noqday, kanaa noqday. Hadda ka hor gabar kale saa kugu eedeynaysa inaad alcoholista tahay. Magaceeda Fawziye Ifkaa la dhahaa. Ani waxaas hadda ani howl ii taala ma ah. Sheeko idinka adiyo Muna idinka dhexayso, Fawziye Ifka sheekadan kuma jirto. Laakiin waxaan ku xasuusinaa, Ilhaan Xaragoy, inaad saa intaa usoo fadhiisatay naagihii fanaaniintii aad saas u fataataqisay oo aad kasoo tagtay waagii ninkii aad kasoo tagtay de hebelow hebelow, which is none of my business isagana. Ani waxaan rabaa keliya inaan kuu sheego, Ilhaanay, haddaa maanta qiratay oo aad tiri haa waa soo qaatay, ciilaa ahaaye waa soo xada, haddaad tiraahid jazaakallaha aniga ku leeyahay. Walaashayna waxaan leeyahay, waxba ha qiranin, waxba raalli ha gelinin, waxba laakaha ha la hadlin, waxba buskud ha la hadlin, waxba xalwo ha la hadlin, waxba shushumow ha la hadlin, waxba icun ha la hadlin. Muna tan dantaada waay, walaaltinimaan kuu leeyahay. Haddaa qaadatid alxamdu, haddaa qaado weyso boosbaas iyo indhihii oo waxaan ku dhahay feega ahaa kuu daarin. Boosbaas jareer waa wasaayo waa ani waa iska dhahay shala ma ahna daraad arrintan inay soo socoto ma ogen. Ilaaha iga sarreeya ani markasta, laakiin dadka bani aadamka daacaddeedan kaga sara maraa. Adiga iyo Hinday taan u ahayne dadnima iga ahayd. Waxaan diidaya gabadha aad fadeexaynaysaane maanta waa tana hadda adaa jooga. Wax walba Ilaahay qadartiisa ku dhacday. Ummadda Ilaahay dulmiga Ilaahay ma jeclo. Ilaahay ceebteena hadduu 90 jeer qariyo oo 99 qariyo, marka boqolaad bannaankuu keenaya. Addoon Ilaahay yaa leeyahay, in addoommada Ilaahay lagu gafo lama rabo.
Waxaa soo hartay naagta Buuxa Yalow Yalow la leeyahay oo walaalkeedoo boon ah ee maalin dhexdaas markay maalinta tegaysa ee gurigiisa ku degtaa wuxuu yidhi Xamdi Buuxa Yalow Yalow waxay noo tahay uu dhahay indheheena indhaha inay idinka dhacaana laydin qaatay, sababto aa naagtan 8 sanoy tuugsanaysaa, 8 sano ay Yurub joogto oo gabdhaha faceed ay sharci intay qaateen, ay shaqaysteen, ay aabbahood iyo hooyadood guri u dhiseen. Ayada 8 sanay tuugsanaysaa. 8-dii sano diray cayse, Isaaqay cayse, Midgaanay cayse, qofay ka tagtay ma laha. Naagta weli caytamayso, ilmo ayna dhalin soo dhigayso waaye. Ilhaan hadda waxaa hadalkeeda ku jiro, maxay ilmo ka og tahay? Qaniisiine a ku hor niikinaya. Qofka wuxuu gurigiisa ku samaysto uu camera ku duubto, adi laguma dirsanin judgmentiga. Hadduu qaniis yahay, asagoo la fuulayo maadan arkin. Adi adaa afkaaga ka sheegaya hebel inuu qaniis yahay, inuu yahay inuuna ahayn ani howl ii taalo ma aha. Ilhaan Xaragoy, jaahilnimo keliya kuma hayso, lacagan sameynaya aad ku jirtaa. Ani waxaan kuu sheegaa jeelka inaad lesbian adoo ah kasoo bixi doonto, ciyaalkaagana ay gaalo qaadan doonaan. Ku bishaarayso, sababto ah abaa inta suuqa Bakaaraha ma ahan meeshii inta lees dhaco lays dilo dadka guryahoodii la dhisanaya ma ahan Ingiriiska. Do you understand me? Mi aa la dhahaa abaa. Ciyaar ciyaar umale, ciyaar ciyaar umale. Caana boora Hargeysa guri qofkiisa intaa soo gasho oo iPhoneka tracing lagu qabto oo adigii hadda aaqirato oo weliba abuuxa Yalow Yalow intaa u gudbiso calaamidgaannimo dadkaa ku goobanaysin. Haddaa u malaynaysin meeshaan meesha kintirka lagu karsanaa inay tahay iyo meesha jingadii kululeed ee Jabuuti, you have another thing coming. Ani runtan kuu sheega, mid labalaboota miya? Ani I know how to birta kulaal inaan ku garaacaan aqaana, sababtoo ah markaa idinka dadka faraynayseen, aa xamanayseen oo aad wasayseen oo aad weelasha dhaqdhaqayseen, aniga aabahe wuxuu dhaa bugaagtaas qaada dadka, maxaan ku dhahay isheeg, caqliyan, maxaan ku dhahay isheeg, adduunka nabad ku mar. Marka idinka hadda waa laydinka joogi la'yahay. Siilan banaanka keena, naag walbuu ku yaallaa. Muna waa la wasaaye, xor waay, way koraysay. Waxaa la dhahaa raaxada nooc ka mid a. Maxaa kaloo cusub? Ilhaane, waxaa u dhaaranaysid musawiraa soo xaday nudity ku jira baraha keenay maahano. Please, waa ku barya abaayo, garka iyo jilbahan ku haystaa, garka iyo jilbahan ku haystaa. Haddaa soo dhigi weysid ya faraha qalalna adiga kuguma yaalla, anigu igu yaallaa. See kugu tahay taas? Anaa kaa codsanayo, soo dhig hal mar. Soomaalidu waxay tirahaa haddaa dhimanayso dhareerka waa la iska duwaa. I dare you aan ku dhahay, hadday YouTube-ka guideline-keeda ogol yahay iyo Facebooka hadduu ogol yahay, please, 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 qof allaaliyo qofkaa ku kalsoontahay intaa u dirto car ha soo geliyaano ee tan kugu dhacda ayag hoogaya hoogaya. Hadda markaa soo galaysid farxada usoo galayso, waxaa isleedahay lacaga ku imaanayso. Diinta lagu islaamaan ku dhahay, haddaadan minimum 7 sano soo laqinaan ku dhahay, adoo lesbian ah aadan kasoo bixin, maradan ku jira naag kuma jirto lagu soo faraynin oo madaxa lagu gashan booto. Aniga iyo barraq iyo tataq ma aqaani. Ani waxaan kuu sheegayaa guidelineka wuxuu ogol yahay, maadaama idinka aad jaahil tihiin oo iskool tegin oo digsi laydinku soo dhaqa, kintar la kariyey, calooley aad kala gurayseen. Noloshii ma aha noloshii, maxaan ku dhahay isheeg, Jabuuti iyo jingada adi kulale. Noloshan waxaa la dhahaa Ingiriiska, ayadana dual citizenship wa. Do you understand that? Wax allaale iyo wixii ku dhacayna Rabbiga ayada qalqay ee owlaadda agoonta siiyey ee waxaan ku dhahay xayaatadaas geliyey ee dabeecaddaas iyo dadnimadaas siiyey kaga baxaysaa. Naag daciifa ma aha naagta, naag Abgaalo wa ya reerkeeda Mahadaa iyo waxay leeyihiin iyo Xamar Wacbuudhan waa abaay adoogeed. Wecel ma aha, eylana ma ahan. Adaa jeclaan lahayd inay eylo noqoto. Ilhaan Xaragoy, abbaa, indhaha fiishka ka bixi, car soo dhig. Anaa ku dhahaya car ee kula hadashay iyo ee kuu soo fadhiisatay ee magacaada dambe soo qaadaa. I don't think so. Ee ku raaligelisa habeenka xal ahaayo taga waay. One thing she did smart, inay ka bixisay waanadii wiilasha qaadata. That will help her case. See kugu tahay marka hadda Buuxa Yalow Yalo waa soo hartay. Abaa masawiradeeda xora u tahay. Hadda intaan kula hadlaa intaa qaadatid safety iyo TikTok wixii aad kusoo jiri jirtay, go and do. Ani ballan waxaan kaaga qaaday Facebook inaan kaa istaajiyo. Ballan iyo axdiyan kaaga qaaday inaan kaa istaajiyo Facebook. What are you gonna do now? Because marka hore ani islaamnimaan fiirinaya, waxaan fiirinaya in case oo gorgaarta la noqdo, in case of ani hadda waxaan taaganaa gorgaarta ma ihi, shaqana kuma lihi. Ummadda Nebi Maxamed ayagoo dibadda jooga sidii cawaandidii u dhaqmayso, guri islaameed intay yimaadaan mobaylada qaataan, dhilaa lagu yiri iyo waa dhareeraysaa. Haddaad rabtid qof islaameed cawradiisa inaad bannaan keento, abaaya, haddaa qarisid nasab ma tihid, which is you're not anyway, regardless. Yeah, please soo dhig.
Muna ma kula hadlayso, suuska igaroorkaaga bacmiya ma ku dhehayso, laakahana mala hadlayso, buskudna lama hadlayso, definitelyna Boosbaas lama hadlayso. Ya ninkan indhaha midgahale ma aragtay ee cimriga abkoogay gacal 2 sano ka yar ma aragtay? 600 oo naagay ka badan yihiin musawirada naagaha qaawan oo screenshot oo kaga qaaday. Mooyaa u shuura. Ani hadaaya ma ka hadli karin, laakiin maadaama hadda jaa baraha lasoo dhigay musawirada aan hayo, mida ani nafteeda u quuro iyo qofan ka naxayo midaan ku sameynayo ma aha. So waxaa garateen ma aha, laakiin waxaan idiin sheegayaa Boosbaas musawirka 10 ma ahan, 100na ma ahan, minimum 1000 musawiro oo naago la yaqaano, qaar la qabo, qaar fanaaniin yihiin aa la haayaa, la isfaraynayo, la seegeysanayo. Soo joog ninkii laga waayo soo jiifaa laga helaa. Soo dhiga Muna, please, soo dhiga Muna. Guidelineka wuxuu kugu sameeyo eeg adiga marka maxkamad markii lagu geeyo, ummadda Nebi Maxamed kugu qirto, because already waxaad ku jirtaa adoo qiranaya. Lacagta horta kuusoo dhacda YouTube aa cuntid habeenkii xale ahaayo taga waa because cunug agoona ku jiro ay Muna aabbi iyo hooyo u tahay oo 10 jir ah, ay weliba ku soo celcelinayso buuxa yalow yalow. Jaahilnimo.com iga dheh. Intaa u dhimateen, inta ma aragtay aad dab naara laydinkaga dhajiyey. Adduunkana waa ku ciqaabantihiin, aakhirana waa ku ciqaabantihiin. Marka adiga Ilhaanay, haddaa u malaynaysid inaa naasaha haysatid qofta la dhahayo Muna Muhiim, aqoona kuu dhiman, aqoon ah kuu dhiman dhinaca maxaan ku dhahaa shuruucda. Ogow ma ahna imaw Muna mana kula hadlayso, mana ku raaligelinayso. Boosbaasna asaa naagaha masawirtay. Alxamdu alshukru. Ayadoo raaxaysanaysa bisle ma haysaa abba, waa wada fiirsanaynaa, na tusi please. This is what I want you to do, Ilhane. I dare you to do so. Wallahana lagu soo wacaynin, bilaahana lagu soo wacaynin, tallaahana lagu soo wacaynin. Qof gurigiisa intaa gashaa, mobilekiisa qaadataa, privacygiisa aad ku handadaysaa, aad soo fadhiisanaysaa, aad dhahaysaa, aad u malaysaa weliba inaad lacag heli doontid, aad weliba laakaha iyo Maxamed buskudaaba sii handadaysaaba. Aqoonay jaahilnimada dhibaatay leedahay. Qofka markaana wax la barin oo aanan la tabcin, aanan investment lagu samaynin, habrahanaytood mujeedaa 50-ka kor u dhaafo ee wejigooda ay ka muuqato baa waxay iska dhigayaan saqiir. Salaamu calaykum. Maxaa lagu daraahe? Siciidu waxay ku haysaa guidelineka YouTube-ka iyo Facebooka, because waxaa dhacday dad yar yara, 14 jiro, 15 jiro la bully gareeyey, idaacada Newsworthy ahaa, oo suicide isku sameeyaan saan oo kale inta la bully gareeyey. Marka this is harassment and bullying. Guideline-kana ma ogola. It is form of terrorizing. Waxaa la dhahaa emotional blackmail. Good freaking luck, babe girl. Khayaarkaaga marka isruxa, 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 masraxa iskaana silkiina iyo waraba oo ku dhex jirana soo geliya. I dare you. Laakiin adigana Ilhaana, inaa intaas ii samaysid, anoo saan ah iyo anoo saan ah, Australia kaasoo salaamaya. Haddaad wax baran lahaydeen, nin dabadiisa iyo naag siilkeeda Ilaahay risaq idinkama gelin lahayn. Maalinkaa idin lahaa YouTube-ka meel Ilaahay laydinku cadaabo waaye, juushaa leh waa i diideen kaxaxaabiyaha. Ma idinkaaba laydin gaarayba? Habartiin iyo adoogiina soo dhigaysiin. Marka waxaa soo dhigtid iyo waxaa cuntiin iyo waxaa ka sheekaysiin markaa weysid. Gabadhaas Xamdi Kalgacal shalay markay hadlayso waxaad u malaysaa xaramka inay taagan tahay ee kow ay marayso cimrada, kabacdina ay xajin doonto. Say u faraxsan tahay ayadoo nin qaba ay ninkii kale gabadhii ninkeedii cawradiisay tilmaamaysaa. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Sharafu dhimata. Marka idinkaa marka waxaa rabtiin inay ilmihiina idiin badbaadaan oo waxaan ku dhahay yoomu Shawaal saan aa u dhaqmaysaan, bad Ilaahay waxaa ka rajaynaysaan 72 firqa. Ani maxaa idin dhahay? Labaa laga reebaa, adduunkaa laga keenaa, 70 Soomaaliya laga abuuraya firqood cadaabta kuwa loo jiidanayo. Keep doing what you do best. Kanay ahayd, keeray ahayd, kadhiishay ahayd, qababacay ahayd. Heer maanta waxaa gaartay aa shalana intaad soo fadhiisato, shalay duhurkiina aad soo fadhiisato, saakana aad soo gasho, aad tiraha Ilaahay qof iga kaa reebi karta male, Ilaahayna kuma aadan darin. Yacni inaad caawa dhiman karto oo qalal kugu dhici karo oo suuxdimo kugu dhici karto oo dhiigga ku istaagi oo madaxa wax Ilaahay tiisaba kuma darin. Waxaad u dhaaranaysaa gabar ilmo agoona caawa aabba iyo hooyo ee u tahay oo aanan kar ku dhihin, kal ku dhihin, aan idiin imaado, aan idiin imaado, ilan mishanaa fulinaysay. Please abaya, soo dhig, waa ku baryaa, soo dhig, garkaan ku haystaayo.
Annaga dadaan ugu qaldaysaa, dadkaas ma nin annaga dheerteenna annakaa iska leh, maha rabna ku fariisihayna, and that's there is to it. Naclatullah calayk. Qof le siil quudanayo wasmadaadan soo dhiga, haddii kale ilaaw ilaaw itugtug raalli ahaw. Anaana gurigayga igu imaanay, mobilkayga iga qaadanay, qandhamaa ku haysa mase hadda kusoo qaban rabtaa? Intee laga dheelaa? Ii sheeg, diin Islaan iyo diin gaalbo. Ilhaan, waxaad xaxadi jirtay iyo duruucdii iyo magacaadii ay kugu caynaysa, ani waxaa u malaynaya inay been sheegayso gabadha aan jeclaha markay hadlayso, which is in adeertay gabadha, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, Irir Samaalehe Isaaqa ah ee Habar Jeclo, Fawziya Quruxley. Ya Ilhaan, duruucay xadda iyo waxaas markay dhahayso beenteeda u malaynaya. Waaba la soo indha caddaa maalin Shawaal. Abaa banaanka keen, keen banaanka. Garkaa ku haysa waa fiirsanaynaa, horaa looga soconaa. Adi intee gelay marka? Ciyaalkaaga indhahaagoo shantaa gaala la siinayo, indhahaagoo shantaa, because ma istaahishid inaad hooyo noqotid. Waxaadan hooyo inaad noqotid aadan u istaahilin, uma bareeri kartid maalin yoomul ciida intaa qofka gurigiisa ugu tagtid, wixiisa soo qaadatid, privacygiisa aa banaanka soo dhigtid. Gabadhan muna weli mayna samaynin. Weliba ayada waxay arxan u samaysay naagaha wejigooday qarisay. Maskiinkan dhareerayo dadka, waxaan ku dhahay laba laba iyo saddex saddex futadooda sii jeedinaya, soo jeedinaya. Ma aragta ninka adiga aa u hiilinaysa? Aniga baas baas shaqa ma kulihi. Oh no, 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 no. Hal maraa guriga isla gasheen, waana isla socoteen, and this was a decoy. Adigaa decoy ahayd inaad mobileka qaadid, asagana ayadoo mashquulinaya. Gaalada waxaan u malayn inay ciyaal yihiin. Ya meeshaan Bakaaraha maaha ba, anaa runta kuu sheegaya. Goobta oo ba'da, please. Nin iyo naag isku saay subax walbay fiirsadaan gaalada moviegooda iyo meel kastaa lagu fiirsadaa. Channel gooniyaa jiro oo $2 la bixinayo. Naaga aan aqaanaa meesha ku jiro oo Soomaaliya oo baraha nala jooga oo haddana markay hadlayaan aad moodo inay xaramka taagan yihiin. Adigana waa taqaanaa, anna waa aqaanaa. Naaga $2.99 lagu fiirsadaa jiro oo Soomaali ah. Kuwo waxaa jira Holland dhalo ku jiraan ayagoo qaawansay hooyadood ku dhashay. Wax wayna ka dhigteen wasmo. Soo dhig baraha. Hadna hadduu aa step cousinkayga tahay, laguu soomo, laguu salaaday, gabar yahay asharaafta dhaleen, juuq iyo jaaq qofnaha dhihine, separate caseka kala dhigo. Anaa ku tusinaya inay police compensation gurigaaga kugu keenaane oo cunugaas lagaa compensate gareeya. Naclatullahi calayk, juhalaa aslahum wafaslahum jaawu mineen. Ilaahay le og meela ka imaadeen. Nacalaa dhashay. Habeenna waxba mala barin, habeenna lama tabcin, habeenna dibad looma dirin, habeenna dheertooda cisho lama dhin, habeenna diinta Islaamka laguma dhaqin. I don't know meelay ka imaadeen. Waxaan jiranay kulligood oo 50-ga ah ee haddana saa, maxaan ku idhahdaa, qaskooda saa u waalaya. Acuudu bikalimaatillahi taamaat. Bal wejiga ay leedahay gabadhaa eega. Already gacanay curyaan ka tahay. Naa Ilaahay u noqo, iimaankana Allah ku geliyo. Laakaha miidiya lacagoo dhuuqaa, nacas yahay, doqon yahay. Lacagtu ayada ka sameynaa maxay tahay? Boosbaaskia waxaa laga hayaa 1000 cajaloodoo naago uu madax ay yihiin qaarkood ee waxa lagu leeyahay. Naga takaana dambaajinina nacaladii. Maba arkinba kuwaan oo kale aniga. Naag xishooto waxaa la arki jiray, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, markay meesha soo gelayso isa soo asturto, Islaamka u dhow. And when I say u dhow, literally I mean, because hadda lately I don't know who is Islam and who is not. The way you guys behaving, it's ridiculous. Acuudu bikalimaatillahi taama. Anigu horta kuwa aan arka leh, Ilaahay indhahayga iyo korkeyga ha ka bixiyo. Ayaantaan iyo ayaan soo socoto say hooyadood ku dhasho waa la sii jeedaa. Acuudu bikalimaatillahi taamaati min kulli shar maa khalaqt. Yaa Rabbi arxamnii wa astur cawraati wa rawcaati ya Rab. Iga tag, kuwaanan guri oga jiraan ka fakan waayo. Ilaahow, haddaan qof halow dhaho anaa edab daran. Iga tag. Waa soo dhigaa kuta haddaadan i raaligelaynin. Fanaan, fanaan fisqi waay, nacalatullahi caleyk. Fanaaniinta dhan banaankaa la keenaa. Naagaha fanaaniinta oo wada nimanka qabaan oo boosbaas ku seegaysanayo jirkooda banaankaa lasoo dhigaa. Maxaa laydin qarina? Hooba naar galaa soo yiri. Raxan weynkan waa yaqaanaa boosbaas tiitiin boy. Jeela ku suga for the rest of your life, motherfucker. Sheekh waa kuleha, waa soomana, Allah kaama aqbalo. Imid Alle, imid Rasuul. Saanba haddii sheekh ku tahay, saanba haddii sheekh ku tahay, alaha naaga aan arkay, naagaha qaarkood, wallaahi billah, Allah u naxariista, hooyaday dhali karaan. Wuxuu kusoo bii kaala sheeg, waa jareer oo, maxaan ku dhaha, ii sheeg, oo ka imaadeen, maxaan ku dhaha, Bantuwa. Alla xaasisanaye, way kala yaalaan. Wax kala dhiga adi kaala sheeg, ma la joogi wuxuu ku akriyay, adi ii sheeg.
أعوذ بكلمات الله التامات. والله بالله tuf iyo Tahliil, tuf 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 tuf. Aayatul kursi ani idinka noo dhexeeya through the shaasha. Aayatul kursi noo dhexeeya ani idinka maba is arkinbo. Habro waaweyn aan ku dhahay, habro waaweyn qaaraa soo qabaysanayo, shukumaan yariisa inta ugu xiran, mucmucootigooda nimcatul fashuuqa iyo halahaas dhan. Kabacdi adigana mana ku taaban kari, adiga isaga ma taaban kartid. Xaa faa'iidaa la yiri furuq ku dili abkay waa Faarax. Yahu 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 yahu, aryaa dheer minay qooqdo oo shaydaan la jiro, aryaa saanoo kalaa la suubiyaa ilan. Xaa ku kalkalo waaweyna, xaa ku kolkalo waaweyna, maxaa gabdho yaryara, maxaa gabdho waaweyna, maxaa habra ah? Waraa ninka he is sick psychologically. Waxa waaye, oh my God, he is sick. I have never seen so many women qaawano qoorta saa looga duubana, screenshotka laga wada qaaday. Qaaraa taleefonka laysku soo dhaweyn xoo ii taraa taleefonka minaan ku dhawaado aan aniga hadda. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Ilaahi aniyaa iga dhex bixiyo habrahaas kolkolkooda, yaa iga dhex bixiyo, yaa iga dhex bixiyo wejigayga iyo maskaxdeeda. Ashahada macaaney nacnaciina kuleeha habarta weyno abootada nacnac maal dhaha kaas cambaras noqonaa. Go back to root waaye. Habarta abootadee ah say u kala taalo markaa arkaaba waxaa dhahay, subxaan Allah, muxuu ku sameeyey? How did he allow them, all of them, to do the same thing? How? What did he read? Like, muxuu akhriyey? Muxuu ku sameeyey? Ma aqaano. Everything screenshot waa la ikorsaa. Madaxaaga intee laga keenaa mar kasta adoo fiiriyay sidoo saan indho bakti lahe meesha ku jirtide bacaayaho inaa wasaayo tahay shal maana daraad ilaaha afkayga kusoo duwa jareeraa tahay. Xaasuubin haddaadan wax wasaynin. Saaxiibkaa naagtiisaa wasaysaa, cunugaaga naagtiisaa wasaysaa, waxaa wasaysaa abtigaa naagtiisa, adeerkaa naagtiisa. That's what you do, guys. Culturekiina sida you live for drama. Ay hiblaayo ma aragti anaa kasoo goyhaa igaarkey le u diraa hasha hasha hash alla igaar boosbaaso wixii ku dhala mugo waa habaaran yihiin. Wadaad waay, wadaad, wadaad waa ilaan waa psycho oo sick ah. Ar ilaaha ku badbaadiyey gabdhahaaga iyo wiilashaada, ilaaha kaaga badbaadiyey. Hooy Ilhaane, soo dhig abaay, anaa ku baryaa, soo dhig and be done with it, please. Buuxa yalo yalo hadday Facebook damba furataan ku dhaha maradan ku jira naag kuma jirto. Waa kuugu soo oo maqanahe ay buuxa yalow yalowe yaa caqliga xeera kaa buuxis. Waa kuugu soo maqanahaye cambar waaye, hal maraa la arkaa bunduqaa ku dhex jiro, hal maraa la arkaa ani adigaa ku imaanay. Qof kastaa ku dhashay 8 bilyan iyadoo lees afuufaayo lama dhalanin. In vitro in laisgeliyo ma ogiye. Qayaarkiinahee ilmo wasma u joogo. 2021st dadka waxay aadayaan Mars, idinkana bunduqyaa ka dhammaan la'dihiin. Shawaalaa la galay wada sida wecel abaareed ilaa next Ramadaan saa nagu wada. Hiblaayo magaceedii, Siciida siilkeedii, baacaygana dheer siilkeedii, mulki Abukar Gacal siilkeedii, mulki Cadey siilkeedii, mulki Kuuskuusa siilkeedii, siil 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 siil. I don't know, until end of time saan ku jira xayaata kalabkan ku jira. Yaa ahlulzina walfisq, kheyr ma arkaysiin, awlaadiina kheyr ma arkayaan. Toddoba firoo duriyadaada iyo nafacaaga iyo isirkaaga ma arkaysiin aan ku dhahay. Saan lay ahaanaysa aan ku dhahay. Waa laysa heesaha intuu dujaalka imaha. Dujaalna waxaa arki karo qofka daahirka ah oo Ilaahay ka cabsanayo. Maa ilkaadib walfaasiq wal waxaan ku dhahay karaahiyayaashaanito nacdasha Ilaahay cirka uga soo riday ee laba qof oo aan shaqo ku lahayn gurigooda intanta loogu tago lasoo qaado laleeyahay naayaa munoy caawaad godka iigu jirtaa, anaa ka bixinaa walaashay abbaayo soo dhig, waa ku baryaa bidan ware baradarion ku dhahay YouTube-ka iyo soo dhig haddaa soo dhigi kartid qadarkaaga hadduu dhan yahay, because meeshayba ku qoran tahayba it's not allowed to bring nudity. Bootaale cala qaniisay wax ay ku dhahaysa iyo wax ay kula hadlaysa ma jirto. Legal inta lagu qabsado malka habartaa ka nuugta ma aragta oo geegeeska u socotay ya ciyaalkaaga haddayna gaalo kuu korin hay dhamaradan ku jiro galmaax Yunis kuma jirto oo wax barata.
Nacalatullahi caleyk. Maxaa umalaysaa meeshaan inay tahay movigii oo Napolitaanka? Yeah, if you don't do this, what are you gonna do? She ain't talking to you. She doesn't know you. She doesn't know no laka, no buskut and no xalwo, and there's none you can do. You oo butace bambalo buuxa yalo yalo, adiga shilin aa qaadi kartiin male. See kuugu tahay bootaale Cali Khaniisaya carran ku dhahay futo beentaa waa ma soo dhigi kartid. Beentaa waaye, beentaa waaye. Qadarkaaga ma dhama, adaana fara lagaa haayaa. Nimaa aarsan uur hooyadiisa ku jira. Baby girl, bitch, payback time, it's a bitch. 1000 qofaan ku dhaha, 1000, over 600 gabdhaha laga haayaa masawirada. Naago London joogaan oo la qabo, naago fanaaniin ah, filin aawadiin. Sheekh waay sheekh kan maraakiib shuufnaa macaada laahuuri. Sheekha kan hadda dhahooy maahanoo Sheekh Umul oo hadda lagu haysto naagaha bikra ma ahan asagan. Shuyuuqdiina idinkan faatax fajaqa isku soo marna. Ani mugo afkayga ma idinla galaaye. Muna Muhiimey, if you are my sister, if you are my step sister, if you are smart, don't talk, don't tell, don't hear. Switch off your phone. Do not share any feeling with any bitch overseas or near you. Naagaha kusoo wada wacayoo dhan waa kaasii sheekeynayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, mid asxaan kuu haysa ma laha. Wax kalena ma ahan, Ilaaha ku qurxiyo. So get over it, that part iyadana. It is what it is. Waa ciqaabantaa naag qurxan, inkaaray qabtaa, inkaaray qabtaa naag qurxan. Ani iweydii, qof kastaa ku tuhmaya nimanka sida shaatiga iskaga kala bedesha. Waxaan taaganaa, really, nin maa jooga inta kuleetigooda wasaq, cijiyahooda wasaq, inta horedan wasaq, taxiyaa la wataa, $2 iyo barow ku dhaqaa, Chineska iskuma quuro. Xoo aniga marka wasaqdiisa iyo dhareerkiisa iigu keena aniga. Do I look like, maxaan ku dhahaa, lavandayiste? The fuck is wrong with you? Naga taga balaaya aroosiisan iyo waxbaas iyo wax buke dhiisoolada la iskama bedelayan ku dhahay oo waxa. Yeah, I don't want to go back to that stupid road. No, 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 no. Cijiyi wasaq haddaan rabo abaa Xamara aada oo abaal la iiga haay. Hal igaaro waxaa isku qaboojiha oo Mataan Cabdulooho. Waxaan ku dhahay waambadii iisoo xoqaay goofafka adooga iyo abkowgacala u noqona. Wasaqaana aqoonin aabihii wasanayaa ma idhahayani xaaraani ka tah. Wallaahi oo billahi taala aabihii wasaana garanaya inaan aroosin oo aan isku dhaqan ahayn, isku af ahayn, isku diin ahayn. Jiniya qabtiin wallah. Muna waxay u cadaaban tahay quruxda caqliga. Naagna ma ogolo inaad ka qurux badan tahay, ka caqli badan tahay. Marka hore jareerkaa lagu caynaya, maanta jareerkaa laleeyahay halala jiro. See loola jiraa? Asaaba 600 oo naag qaawiyey asoo sariirtiisa jiif, qaar oo wasaayo oo toos ah, galma ah, asaga uu duuba. Ma aqaan kaamirada meeshuu dhigay. Naclatullah calayk, kaas Ilaaha ku dhaafiye. Ciil looma dhinto wallah. Macalafaad og tahay, laakiin it's not her fault. This was in her destiny. Sometimes you guys think afkayga in la saaran yahay. Waxaan dhahay, Sophia tusmay, aamus, afkaaga qabso. Mid beentaa ku tira ha imaanayse. Maxaa idin sheega? Boosbaas 600 oo naag oo musawiro ka haya magaalada ay wada degan yihiin, qaarkood la qabo, qaarkood fanaaniin la yaqaana yihiin. Ceeb Allaha asturo, ceeb Allaha asturo. Odaga Abgaal wuxuu yidhi, mugaad maqashid kelmadaas maha ceebaa tiile ogow. Cambarkiina abaay quful soo gata, alwaax a lagu dhajiyo. Mayo may ka dhamahano. Boosbaas haddoo halow ku dhaho waraba oo dadka ku akriyo kugu akriha, dharka ha iska dhigin abaay. Boosbaas markaa aragtid waxaa gashanaysaa gladiatorka dharkiis. Ama ka qabanin aday ku taalaa. Wallaahi bilaah, good luck. 600 naag halow oo dhaha meel kasta kabacdi waxuu kasoo jeedaa. Ayagana xaggaasay usii jeedaan, qaar waa soo jeedaan, qaar waxaan ku dhahay nimco alaya nimcaysan yahan ku dhaha abaar moog jirkoos yaalo habra kuwo kaloo kushkush ah. He has a type asaga horta. And I promise you it was not Muna's type. I'm sorry, sister, this is a just joke oo weliba ciil iga keenaya. Culays jecela Caroole Axmed iyo waryaa. Ani ma jecel inaa is arko markaan qabaysanayo. I don't know idinka sidii oo intaa usiisid aa u siinaysid.
Waa dhiirantihiin, wallahi bilaahina. Ya bacdi ma isla joogtiin, ma ku soo gaari karo, ma ku taaban karo, ma dareemi kartid. Cambarkaagana waa kala waran yahay, sidewayga u fadhidiino. Naagay gacan iyo lug iyo lix farooda kuu taaga, waa kuu taagana tii naag aheedoo dibadda joogta. Eeyaana cunay, eeyaana cunay. Akhlaaq ma jirto, dhaqan ma jiro. Maha in laga haajiro waaye, maha ha laga kudo, ha laga kudo, maha ha laga kala kudo, maha hee, maha muhimihi maaha. Mugaan habra idin dhahay from Bantu land. Damn, I don't know the guy, what he does. Not one, not two. Freaking 600 and above. I believe now, Sophie Tusmo, sixiraa jiro. I change my mind, sixiraa jiro. There is no way 600 naaga ee dhadhaan mayn wada yihiin. Madiidaa jirto. Madiidaa jirto oo ninkaas akhriyo. Wadaad ma aha. Waraabowgaa isla xoqe. Ilaahay waxaan uga barya cuduraan la garanayno korkiisa googooyo. Ilaahay cuduraan la garanayno korkiisa googooyo. Ilaahay Shawaal waaye. Mid laga sheekeeyo Ilaahay inuu ku rido. Ilaahay inuu ciqaabta 600 oo naagoo masuuradooda maanta bannaanka yaalla Ilaahay baraha kuma soo daayo. Hadduu Ilaahay baraha kusoo daayana meeshii lama geeyo. La naagaha faan badanaa, naaga aan naqaano oo porno ku dhex jiro aan markay hadlayaan waxaa is leedahay gabarta cimri iyo xajay taagan tahay. Kow baan iska siin lahaa aniga haddaa ahaan lahaa. Hoogta haddaa 299 lagugu fiirsayo waaya. Shut the hell up, aan wejigaaga naga qari. Alla abbaayay, horta indha adkina anaka horta markii oo nooca gooni nahne hana iyada u shiixaya u dhididooy ka waran. Subxaanaka yaa casaa wajalla. Porno motherfucker, AIDS qaba, hepatitis C qaba, cinjir gashana ku fooroorina, inta kaaga magaciisina, xagga kaaga magaciisina, meeshaad dhex taalla, meeshaa soo galaysaa. Waxaa u hadla, maxaan ku dhahay, isheeg xaramka inaa maraysid camal. Aniga haddaan ahaan lahaa, alla waan isdaldali lahaayo, waan isdili lahaa. Why don't you do that already? So we're gonna have less whore. The fuck? Fuck. Bacd waxaa lagu leeyahay xuquuqda naagaha baa u dooda. How? Adi kaagiyaaba haysa weyse, maxaa qof kale maxaa ka rabtaa? Cambarkaaga iyo buubiska bes lagugu dhiibay, Ilaahay kugu ammaanaystay baad xajin kari weyde. Maxaa aniga kaygu xajinaysa? Yaa kuu dirsadaba horta? Koow hoogta kaaga le, kaaga le meesha kasoo tirtir. Waxba dadka ha ku dhiga hadlina. Naclatullah calayk. Munoy, ha la hadlin qofna abaayo. Aabaheed wastadan gooniyan ku dhahay, gooni saran ku dhahay, sar cilmi ku sar. Naag wax loo sheegayo ma tihidi. Saran ku dhahay, sar. Naagtan faraha qalalan le, iyadoo lesbian ha soo baxdo, hal gacan kasii maqantaasi, maalin walba habar weyn iyo habar yar ay u fareyhaysay. Allah dhashay. Naya, naya, lacagaan rabaa inaan kaa sameeyo. Please, please do that. Mobile tada waa soo xaday, guri islaamiyadaa gale, tracekaagiyaa lahaayaa meeshii aa war. Ilhanay, please soo dhig. I fucking dare you. Double, triple, quadruple, quintuple dare you. Do that. And I will show you what I say goes. Anaa ku tusinaayo xayaatadaada. In a blink of an eye aan ku dhahay. Jaal adoo ku jirta anaa ku tusinayo oo newsworthy aa noqotid. I promise you that. Ballan iyo ahdiya kaaga qaaday. Ba ma soo dhigi kartaa he? Cunug aabba la'aan lasoo koriyey. Aabbahood dhintay. Abuuxa yalow yaloway kuwaaga intaa meydka oga soo tegatay ku qabay. Aad leedahay maxay ilmo ka og tahay qaniisi? Idinkama fareeyay ninka mise idinkaa gus dabada ka geliyay? Horta maxaa ku ogaateen musawirka iyo cajalada la fiirsanaya? Nin qaniisay ku hor niikinaysaa, ku hor niikinaya, balaaya daldalaysan. Annaga waxba maana arkin. I mean, personally, I didn't see anything, laakiin waa afkaa ka sheegaysiin, waxaa rabtiin ku daraysiin de. You guys wanna change the opinion of Muna. Dadka jecel rabtay inaad kasoo wareejisin. It's to be expected. Muhiimadda waxay tahay waxaanoo dhanaa soo dhigteen, intee gelaysiin aakhiriya adduun?
Adduunkana waa ku ciqaaban tihiin. Waddan Maalta waxaa jira oo Yurub ay ka mid waxay ka mid tahay qaaradda Yurub ay ka mid tahay. Ingiriiskana qaaradda Yurub ay ugu horeysa, ayagaana u sarreeyaan. Pounda laga qaataa, waxay dhahaana naga soconayo. Mi dad la dhaho 16 ay qabaan. Been idinma sheegayo. Abkaagii, isirkaagii hoose iyo waxaad habeen ku qofacdayaa lagu keenaya. Meeshaa marta, saacaddaa marta, waqtigaa taxiga soo qaadata, Uberka, everything. Wallaahi waan soo cararay, wallaahi hawde waan soo xaday ku tasaakay. Really, maasha Allah, lawyer lagu qabana baa maca. Laakiin ani waxaan kaa codsanaa hadda saakay, Ilhaani, booto wax ma taraya abaayo, garkii jilbahan ku haystaa. Ama Facebooka soo dhig ama YouTube-ka soo dhig. Haddaa naag tahay soo dhig. Ha u dhadhaaran ayada. Anaa kaa codsana, ii soo dhig. Aniga ani waxaan ogaa inaadan soo dhigi karin diinta lagu islaam, inaadan soo dhigi karin ogaa. Bootaale Cali Qaniisay meesha waa ugu qoray. Wallahi laba laba eray u qoray, marna bootaale u qoray, marna nahaabad, because guidelineka lama ogola sexual matter. Ciyaala meeshan 13 sano lagu furtaa Facebook. Ma soo dhigi kartid, been baad sheegaysaa. Cunuga aad soo dhigteen keliyaaba crime ah. Iska hadlaysaa nacalaa caqligiina labada shilin jooga ku yaal. Lacagay u waalatay, lacagay u waalatay. Shaar cad baan ka sidaa aniga, saan baa ahay. Haddaa aragtid naag isfanfaaninayso, run Faarax, run, run for your life. Maxaa isla naadiya adig? Xaramku maa joogta oo lagu bixinayo, loo leeyahay yaa Ilaahay yaqaano gabadha noo guursana. Maxaa isla naadina Ilhaani? Haddaa sharaf leedahay dee wejigaaga ka muuqan lahayd. Waxaad ka gubatood la oydood la qaracantay hal sigaar iyo hal dhareeroo kugu yaal aad qof ugu dhadhaaranaysaa, aad gurigeeda ugu tegaysaa, aad leedahay isagaa iisoo sheegay, isagaa kan ii yeelay. Ninkii xataa ayada naftarkeedii oo dikoyga usoo sameeyey naftarkiisa waa qarxis. Raaxada dhig. Marka dambe bay excited waa, waxay isleedahay lacaga helaysaa. She doesn't know what she's talking about. Ha anaa soo xadano xataa waxaa xanaaqsanaha xanaaqi last year, last year. Raalli ahaawa, YouTube-ka dhex taallo ood adigana tiri waa qaadanaya, YouTube-ka dhex taalla. What are you gonna do about that? Oh, waa inkaraysaa because Bakaaraha waa meeshan sheekadii. Wax aniga waxa I feel like Soomaalida waa dadkii dhaheen Hana Abubakar oo Child Protective Service u shaqeyso oon ogahay oon hubo, waa dadkii dhaheen keliya baxsataa gabadhi surgeon isku bedeshay. Hadal idinka dhegeysana, aniga hadal idinka dhegeysana. Waa dadkii dhaheen gabadhii oo Jarmalka daawo u tagtay magac islaameeda ku jiifatay, saasaa 2000 looga qaatay Cabdixakiin. Ummadaanaan nahana anaka. Marka haddaan shalay wax baran lahayn, su-aalada daba taali lahaa. Qofka marka wax ii sheegaya aad leedahay, "Is this possible? How?" Like, there are follow up questions, but for the fact that you haven't had time for you to learn, all you do is just chip open your gum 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 yaxaas camal. Markiis wax cun oo dadka oo leeyahay marka hore inuu daxan qash oo siinaya, marka hore iska dhigaya inuu meesha biyo tahay, calowga iyo isku dhex qarina. Mugoo gacan iyo lug iyo lix farooda idin taagan Ilhaan Xarago jaahiladii ya jaahilada oo jaariyadda ahayd oo Jabuuti ka timiday, all the three J's. I dare you to do so. Ogow ma ahana imaw thiefaa tahay, thief, and you harassing people about you bullying. Waxaa dhahaysaa all the demands aa weydiisatay. Maaragta cajalada ah hadda soo duubtay, aad tiri haddaa kan samayn weysa kan waa la tarjumaa baa. Rufyaaniin badanaa jira, Maraykanka joogaan, Australia joogaan. Hadda aan kula hadlayo dada sii tarjumaya, in case you don't know. Barasho wanaagsan. Waryaada maalintaa idin macaato. Naagtan keliyaan raba inay jaahilo tahay inaan dareensiiyo boqoltan faraha guguban. Asalaamu calaykum.